Aad baa u mahadsantihiin Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV. Shirkeenna maantay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shirkadaha internationalka ee garoonka Muqdisho ka shaqeeya, shirkadaha oo ka shaqeeya gudaha waddanka Soomaaliya oo Soomaalida ah, iyo dhammaan travel agencyyaasha oo maaragtay uu nala joogay Guddoomiye Mursal oo ah guddoomiyihii dhammaan travel agencyyaasha Soomaaliya oo isu tegey, oo uu maaragtay shirka maanta noo shir guddoominayey wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Wasiir Cabdikariin Cabdow Xaydar, uu nala joogay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Wasiir Axmed Jaamac. Waxaa looga hadlayey laba qodob. Shirkeennii South Africa oo aan la soo kulannay IATA iyo dayuuradaha oo internationalka oo American Airlines iyo Delta iyo British Airways iyo KLM iyo Kenya Airways iyo dayuuradahaas internationalka, shirkii aan South Africa kula soo yeelanay, wixii Soomaaliya looga baahnaa, iyo IATA oo naga rabtay dhammaystirka koodhkii oo travel agencyyaasha Soomaaliya ay isticmaali lahaayeen oo aad loogu baahnaa, furihii ay isticmaali lahaayeen tikidhada laga iibiyo waddanka Soomaaliya oo adduunka Soomaaliya dhinaca tikidhada ku xiri lahaa iyo diyuuradaha internationalka ku xiri lahaa Soomaalida, sidii loo dhammaystiri lahaa ayuu shirkeenu ku saabsanaa. Sidoo kale wuxuu ku saabsanaa garoonka Muqdisho oo aad aragteen aad u yar, zaxmad ah, Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ay soo bandhigtay si oo system oo loo yaqaano slot allocation, ama dayuurad kasta oo wakti loo qabanayo, waktigaas ay tahay inay ku timaado, ayna waktina loo qabanayo ay tahay inay ku kacdo, si spaceka ay isticmaalayso ama meesha ay taagan tahay ay dayuurad kale u isticmaasho. Garoonku aad ayuu zaxmad u noqday, aad ayuu u yaryahay. Maaragtay cillado fara badan oo maaragtay cabasho ah ayaa waxay ka timid dayuuradihii ajaaniibta ahay oo internationalka ahay iyo dayuuradihii localka ahay oo gudaha ka shaqaynaya labadiiba. Taas waxay keentay marka in aan adduunka si aan ula jaan qaadno, garoonno badan oo ciriiriyaha jira, system ayaa lagu kala dhaqmaa oo la yidhaha slot allocation. Taas ayaa maaragtay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay ugu sharaxaysay dayuuradaha gudaha ka shaqaysta iyo kuwa internationalka oo dibadda ka shaqaysta labadaba. Si guul ah ayuu noogu soo dhammaaday, dhammaantood waa laysku fahmay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan intii aan garoonka Muqdisho kuma filna magaalada Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed, laakiin garoon cusub inta aan uga gudbayno in aan garoonkan aan u samayno nidaamkii uu ku kala socon lahaa. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu Soomaaliya hesho garoonkii internationalka ah oo noo qorshaysan, si maaragtay ay isula jaan qaadaan kororka ku socda travel industryga ama ka ganacsiga hawada ee Soomaaliya, kor u kaca xawliga ee ku socda iyo baahida waddanku si ay isula jaan qaadaan, insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihin.